بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيبات قلبي، salaan qaali ah oo aad u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena Marwa Star Cooking. Maanta waxaa noo wadaa insha Allah wasfo, waxaa noo wadaa timaha uu talagalay maaskigeena. Marka maanta timaha marsaneyno wuxuu ka kooban yahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, 2 qaado oo zayt zaytuun ah, saliidda oo olive oil 2 qaado ah. Hadda aad haysanin saliid zaytuun, waxaa isticmaali kartaa qumbaha ama wixii saliid adi aad jeceshahay ama markaas gurigaaga aad ka helayso. Iyo waxaan isticmaalaynaa 2 qaado oo mayonnaise ah, mayonnaise-ka caadiga ah ee la cuno, iyo xabad oo bayt ah ama ukun, iyo hal xabo oo carrot ah. Marka alaabtan maasha Allah waxay naga caawinaysaa timaha, waxay ka ilaalinaysaa maxay ahaydey jajabka, inaysan timaha kaa jajabin, timaha kaleeto oo daadanayo timaha way bixinaysaa. Oo ukuna ku jirto, waa ogtihiin, oo ayadana protein ah waxaa ku jirto, maxaa la dhahaa ii sheeg, carrot. Carrotka timaha maasha Allah cajiib uu ka dhigaa, dhalaal uu siiyaa, wuu bixiyaa timaha hadday banbanaan yihiin wuu soo celiyaa. Marka carrotka ma laga hadli karaa insha Allah, maxaa la dhahaa, ku dadaala maaskooyinka oo carrotka ay ku jirto. Marka waxaa sameyn kartaa xataa marmarka qaar carrotka shiidanaysaa, casiirkiisa biyo kuma dareysid. Markaa juuska kala baxdo, timahaagii oo nadiif ah, ma aragteen, waxba aada marinin aa marsanaysaa. Waxaan ku dhahay kaala aragay noqonaysaa maasha Allah, timaha ku dheerdheeraanayaan, naacimay ku noqonayaan. Saas waa sameyn kartaan insha Allah. Marka ani hadda intaan aan wada haystaa, intaan waa wada isticmaalaynaa biidni raxmaan. Marka kaarotka maxay ahaydee aan juice kala baxayaa, kaarootkan soo shiidana. Marka soo shiito aan isku soo laabaneynaa. Ama waxaa sameyn kartaa kana ku hooli kartaa, dhankana ku hooleysaa oo yaryariiska ah, wax mushkila ma lahan. Markaa hoosho dan casiirka waa kala bixi kartaa gacantaada, saas maxaa la dhahaa ugu tuujinaysaa. So marka hadda insha Allah ani waan soo shiidayaa biidni raxmaan, dan waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah waa soo shiidanay kaarootkeena, waa taasaa saas kusoo baxday. Saliidiyaa ku dareynaa, bismillaah. Mayoneeskaan ku darsanaynaa. Iyo xabadii ukunta ahayd. Marka intaana si fiican iskugu walaaqeynaa. Maasha Allah, halkaas si fiican isugu soo walaaqay, saasay noqotay. Marka waxaa sameynaysaa timahaaga kala qaybqaybinaysaa, waa marinaysaa ilaa iyo maxay ahayd gunta hoose, si fiican aa u marinaysaa lafta hoose, madaxa hoose yacni si fiican aa u marinaysaa ilaa gunta. Markaa saa tinta u wada gaarsiisa, haddana ilaa hoos aa imaanaysaa inta ugu dambeysa tinta si fiican aa u marinaysaa, waa duuduubaysaa, qeyb weliba saasaa u marinaysaa, waa duuduubaysaa, waa duuduubaysaa. Maasha Allah madaxa dhan markaa saa ugu dhameyso waana ku masaajeynaysaa. Mar weliba wax allaale waxaa madaxa marsanaysaan, waxaa sameysaan maxaa la dhahay tadliig sameeya insha Allah, inaa masaajeysaan madaxa yacni sameeya. Marka wiigi intaa doonto aa ku joogi, maxaa la dhahaa, aa marsan kartaa sida adi aa waqti aa u helayso. 3 cishaa marsan kartaa, 4 cishaa wiigi ka marsan kartaa, wiiga dhan aa wada marsan kartaa, yacni wax mushkila ah ma lahan. Marka maxay ahaydee hal saaca ku joogeysaa. Markaa madaxa marisan waxaa sameynaysaa bacaa ku xireysaa, bacahan ma arkin oo plastic wrapka kan camal haddaa haysato, tan oo madbaxa loo isticmaalo insha Allah, plastic wrapka oo jikada, tanaa madaxa dhan ku duubaysa. Haddaada haysaninna yacni markaas waxa allaala wixii aa gurigaaga ka helayso oo baca ama bacaha caadiga ee madaxa markii wax la marsado timaha loogu talagalay in madaxa lagu xidho, kuwaasaa ma ayagana maxay ahaydee aa gashan kartaa. Yacni wax kuugu huuro unbaa muhiim ah, waxaa muhiim ah uun wax maxay ahaydee yacni madaxa uu kuugu huuro. Dan waa iska dhaqaysaa hal saac kadib insha Allah. Marka ciyaalkana waa u marin kartaan ilaa yacni 5 sano, 5 sano wixii ka yar ma loo marin karaayo. Badanaa waxaan arka waxyaaba badan aan soo geliyo oo comment ii imaanayo oo liidhahayo ama laisoo weydiinayo.
Abaay, ma u marin karaa? Ilmo yaraa haystaa, 1 sano iyo bar jiro, 2 sano jiro. Marka hadda maxay ahayd alaabtan babyga hadduu jiro, maxaa la dhahaa, gabadha ay jirto 5 sano waa u marin kartaa, laakiin 5 sano hadday ka hooseyso weli way yartahay maskaxdeeda, please ka daa. Idinkana hadda waxaan inii rajeynaya kheyr iyo baraka. Haddii aa ka heshaan, insha Allah like, wixii commentin insha Allah, wax allaala waxaa u baahantihiin waa iigu soo qori kartaan, waa iisoo weydiin kartaan, yacni mush mushkila. Haddii aad nagu cusub tahana, please soo dhawow, subscribe ku qabo, meesha casaankaa taabo ama gaduudka ah, gambaleelaha meesha ku yaalana taabo si ay kugu soo dhacaan wax weliba aan soo geliyo si toos ah. Wajazaakum Allahu aljanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab qalbi.